Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waysaan guys, dhamaantiina iyo channelka aad daawanaysaan waa Ibraka Darbo. Waxaa dhamaantiin caafimaad qabtaan, soo noqosho wanaagsan guys. Saa wada ogtihiinba, kaamiradan aan soo hor istaago, channelkan aan wax usoo duubo xilligii ugu dambeysay aniga ma ka warhaayo. So waan ka raaligelinaa mashquul aniga khaas ayaa jiro insha Allah. Arrintaas markaa kusoo gudbo, kolley saa wada ogeedeen, idinkaagama sheekeynayo. YouTube ha dhihin, TikTok ha dhihin, aalad walba oo social media oo Soomaali ah waxaa ka socotay laba qof oo aa wada taqaanaan oo Soomaalida magac ku leh inay is haystaan. Taas markii laga soo tagay, labadaas qofna ee asxaabta inta badan u ogyihiin labadooda inaan ahnay dad saaxiibo oo walaalo, labada dhinac markii laga hadlo. So muuqaalkan waxaa rabaa inaan saddex qodob uga hadlo. Qodob koowaad oo ah CK iyo Sharma Boy, qodobka labaad oo ah idinka hadda muuqaalka daawanaya, iyo qodobka saddexaad oo ah markii laisku soo daro dagaalkan iyo problemkan meesha ugu dambeysa dee endhiga oo loo tiiriyo ah qabiil. Saddexdaas qodob baa ka hadli doona insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya saddexdaas qodobna inaad si wanaagsan ama si adinkana muuqaalka ugu qanacda inaan uga hadlo. Kulli bini aadan ahay, qalad waa dhici karaa, meelna waa taaban karaa, lii qabanin. Qodob koowaad horta ah CK iyo Sharma Boy, labadooda waa laba asxaab ama laba walaalo oo aad iyo aad qaali agtooda ku ah. Labadoodana ciwaanadooda waa haayaa Snapchat meel hadday noqoto oo si gooni private inta qof walba ugu galo waa la hadli karaa oo dhihi karaa: "Walaalo, adna saa noqo, adna saa noqo." Laakiin ani ahaanteyda iyo garaad ahaan adig wuxuu ku siinaa, maadaama aad aalad leedahay, maadaama aad labadoodan ay ogyihiinba midkaa mid kale inaad saaxiib walaal aala tahay, inuusan qof qof kale u dareemin inaad qofna u iilinayso, qofna u iilinayso, oo inta usoo fadhiisto oo labadooda message inta ugu diro. So insha Allah waxaan rajeynaya inay sidaas wanaagsanaato. Qodobka ugu horeeya horta, CK iyo Sharma Boy heesigooda ama isqabsigooda ma ahan wax dhib. Laba qof way isqabsan kartaa, wayna isdagaali karaan. Ilkii carab isku dhawaa la qaniinaa. Horta carab wax ma qaniinin, fahamtay? Ilkaa la qaniinaa. It's means taas oo labada qof ubaa qaldan. Marka anima ilaahay qof hebelaa qaldan, qof hebelaa qaldan. So qalad waa dhacaa, waa xal la galaa. Hadda wixii qalad dhacay oo dhibaato hadday dhacdo ama aflagaad hadday dhacdo, waa la is aflagaadeeyey, soo ma? Muhiimadda muuqaalkan waxaa waaye, qofka isdagaalaysaa ama qofka isqabanaysaan hadduu yahay qof normally oo dheel dadka normalka caadiga waa wax la gartay, laakiin dad soo wada ceeshay oo weel wax kusoo wada cunay markay isqabtaan dadka kale way kala duwan yihiin. Waxaa fiican waxyaaba qaarkood in aanan isku dhaafin, sida guryaha oo kale, reerarka oo kale, dhanka dumarka. Taas way dhacday oo hadda already wixii labadooda ka dhex dhici lahaa way ka dhex dhaceen. Labadooda maska inta uu diraa kolley labadooda muuqaalkan waxaa rajeyn inay daawadaan. Maska inta uu diraa waxay tahay dad way isgaaraan, ilkii caraba isgaaro, waana ilkaha meeshooda ku jira, carabkan meeshooda hooshooda la kala wataa. Hadda wixii dhaca way dhaceen. Saaxiibkay CK, saaxiibkay Sharma Boy, walaalkay Sharma Boy, walaalkay CK, kolleyba aan walaalo iitiin fahantay. Waxaa rajeynaa wixii meesha ku dhacay inay meesha ku dhammaadeen. Sidoo kale dee wax walba oo dhaca meesha le looga hara, ma fahantay? Ma sii soconaya waxaan ilaa wax soconaya maaha, waa ognahay week 2 week soconaya, laakiin meel qaarkood yay sii gaarin, intaa ha lagu ekeeyo. Aad ay umahadsantiin. Qodobkooda xaggaas ugu baxay. Qodobka labaad oo ah in daawadayaasha u imaado. Daawadayaasha hal mid aan u sheegaa. Kasoo qaad aan Ibrka Darba YouTuber ahay, muuqaalaa soo gudbiyaa. Maanta waxaa channelkayga soo geliyey challenge ama muuqaal vlog ama wax cun oo entertainment ku saabsan. Markay ugu yartahay videogaas waxaa daawatay 10,000. Beri muuqaal kalaa soo duubay oo ah ani iyo saaxiibkii is haysano ama aniga qof kale is haysano. Muuqaalkaas waxay daawatay 50,000 ama 100,000 ama ka badanba. Ani maxaa ahay? Ninkii youtuberka content creatorka ahay muuqaalada soo gudbinaya. Labadeeda muuqaal isku fiirinaa anoonan waxba dhibaato geysanin oo dagaalkaas iga soo dhexgalay. Labadaas muuqaal isku fiirinaa, waxaa ogaanaa dadka inay interest garaynayaan dagaalkan, ay is interest garaynayn wax haybada igu jiro, talent igu jiro, laakiin ay interest garaynayaan, ay xiiseynayaan dagaalkun. Anoo og inaa dagaalka aad sameynaya khalad ah, haddana for views awgeeda waxaa u sameynaya inaan dagaal galo. Taasna waxaa sabab u ah Soomaalida. YouTube waa labo: waa qof inuu entertainment kasoo bixiyo iyo inuu qof education ama wax un ka faa'iido oo wax un ka barto. Labadaas le waa entertainment oo jaala dadka sameynayaan oo kale ee dad dadka khuslinaya, react sameynaya, wax cun inaad ku joogtid ama dadka inaad un faa'iidayso, labadaas waa. Wixii kasoo haro dagaal inaad ku jirto maalin kale qabsi Soomaali ahaana usoo istaagnay, waaba ugu jecel lahaa Soomaali. Maanta haddaa fiirisid most of viewers TikTok hadday noqoto kaguma sii jirto. Waxaa waaye daawasho ugu badan dagaalka waa. Ma arkaysid daawasho ugu badan waxbarasho noqoto, daawasho ugu badan oo noqotay inuu qofka entertainment sameeyo, laakiin waxay noqonaysaa inuu dagaal galo. Markaa meesha ugu soo tagay kaas wax kalena maa waxa u aaneynaya ama u tiirinaya waxay tahay idinka waa Soomaali ahaan markii la dhaho, idinka ayaa jecel dagaalka iska qabsiga. Marka yaa igu kalif in ani videogaas oo boqolka 200,000 ii daawat inaan soo gudbiyo idinka waa. Laakiin ani hadday ceshatiin oo dhahdeen no Ibra waxaa ku socotid waa khalad, dee jooji, gadaal waxaa ugu noqonaya talentiga aan lahay Iyo waxyaaba aani heybad ulahaa aa soo gudbi karo aa soo gudbinaa oo dagaal ma sii wadaay. Taas waxa uu aaneynaa waa idinka. So waxaa idin leeyahay, guys, please noqda waxa interest garaynaysin inay noqdaan laba mid oo YouTube-ka aaladaba ahba. Soomaali keliya maahan, aaladda YouTube-ka waxa loo sameeyey waa labadaas: waa in qofkan wax ka faa'iido, wax ka barto, waa inuu madadaalo ku sameeyo oo challenge hadday noqoto, waxyaaba qaarkood qof soo gudbiyo, waa inuu ku daawado. Intaas waay. Taas meesha ugu soo tagaa. Qodobka ugu dambeeya ah, qodobka saddexaad, waa qodobka dagaal walba oo dhaco, isqaqabsi walba oo dhaco oo loo aaneeyo. Qodobka lama ahan, waa qodobka qabiilka la dhaho. Laba qof isqabanayso, ani qof kale isqabanayn, qof kale qof kale isqabanaya, at the end waxay kusoo dhamaanay qofkan qabiilkiisa inuu dusha la galo, ha saxsanaado ama ha qaldanaado, qofkan kale inuu qabiilkiisa dusha la galo. So dhibaatada ugu weyn haysato intaas soo socota qabiil oo Soomaalika ahaan waxna maanta kuma soo kordhinin. Dhalinyarta qurbaha joogto aniga kow ka ahay, dhalinyarta waddanka joogto oo ku nool waddanka, dhammaanteen hal baahi qabnaa. Qofka waddanka jooga haddaa wareysid, maxaa baahidaad? Inaad dhoofo oo wax qabsado oo dibadda u tahriibo. Qofka inta joogo haddaan weydiiso, qurbaha joogo, maxaa waa dhibaatada? Inaad wax qabsado oo waddanka aan ku noqonin. Marka waddanka marka saas aan ugu cabaanayno ma ahan waddan oo dhibaato oo waxaa naga haysto dad shisheeye naga haysto, dada xoog nagu haysta ma ahan. Waa anaga isku hayno, anaga isku taagan, qabiil qabiil hebel isku taagan. Walaalayaalo, ilaa hadda ma aragtin qof dhahay hebel qabiilkaas, qof hebelaa dhintay, qabiilkiisa wax u qabtay soo dhintay, waa ma arkin. Qof hebelaa dhintay, qofkaasa god la gala, qof dhaha ma arag. Keligaa shalay dunida imaad, keligaa bixaysid. Ugu horeyn qofka intaa u fiiri lahayd qabiilnimo ama Soomaali u tiirinaysa, number one qofkan horta Muslim waa u tiiri, kasoota kadib Soomaali waa u tiiri. Laakiin inta meel soo fadhiistid, qofkan hebel waaye, waxaa ku difaaca inuu hebel yahay, qofkan hebel waa nafta wax u goynaya, qofkan inuu hebel yahay, waa ka tagin. Dad badana dhiig badan soo wax faa'iida haddii la heli lahay qabiilada faa'iida lagu galo waa caadi waa. Ilaa hadda hal qof dhahaa qabiilaa lagu faa'iida ma jirto. Laakiin ma ogni ilaa intay soconayso waxaan Soomaalinimaana waxay soconayso. Ana hadda nin dhalinyar soo baxa ah, markaan yaraa haddii lagu soo barbaarin lahay qabiilkan saan, qabiilkan saan eh, maskaxdayda waxaas lagu jawaab, waxaa wixii aan ku kori lahaa aan ku hadli lahaa. Laakiin waxaa fiican tarbiyada ilmaha markii la siinaa dhalinyarta ama qofka hadda soo kacay oo kale, wax fiican in lagu tarbiyo, loo sheego. Waalid, qof walba waalid uu leeyahay, hooyo kasoo akaca, aabo kasoo akaca, gurigu leeyahay. Haddii gurigaas lagu dhaliyo nin raggaana tahay, reerkaana tahay, reerkaana ugu laandheersa, reerkaan wax u qabanaya, at the end-igii qofku wuxuu noqonaa qabiil leh. Mustaqbalna qof qabiil mustaqbal ka gaara ma lahan, qof qabiil magac ka sameeyo oo hanti ku samaysta ma lahan. So waxaa rajeynaya kolley ani ma aaminsan inuu codkayga qabiil ku hari doono, laakiin inta hadda dhalinyaro maanta muuqaalkaa daawanayso, wiil ama gabar haddoo noqonayo, haddii maskaxda ku jirtay iska saar. Ilaa hadda maadan arkin qof oo qabiilkiisa qabriga la galo, wax ka aakhiradiisa wax u dhimaayo ama wax usoo kordhinayo ama wax ka jaraayo, ilaa hadda maadan arkin. So muuqaalkeena saddexdaas qodob ahaay. Qodob kuwaad oo raggaas walaaladay aan ugu message ugu diraay, wixii dhacway dhaceen ma dhahay ana maanta qofkaas qaldan, qofkaas qaldan, oo rag walaaladay waaye, labadood qof unbaa qaldan, beenna ma ahan. Laakiin wixii dhacway dhaceen, waxba soo kordhin mayso. Qof hebelaa qaldan wax usoo kordhinaya ma lahan. Already dagaalka wixii afka laisku geysan lahaa laisku geysta, meesha kusoo tagay. Qodobka saddexaad oo ah ada Soomaali ahaan of viewers, dadka daawashada oo ah dad mar walba interest gareeya ama xiiseeyo muuqaalada dagaalka, muuqaalada iska qabsiga, hadday noqoto muuqaalo un adi qof un qofkan kale oo kasoo horjeesanayo in la xiiseeyo. Qaybta saddexaad oo aan ugu magac daray qaybta qabiilkana, dee intaasay kusoo egtahay rajeyna insha Allah, because qof walba oo isdagaalo maanta haddii qabiil lagu soo aaneynayo, dee waxay noqonaysaa meeshii dhalinyartii ay ku kori lahaan waxyaabo kale. Adena qofka inuu ku koro qof qabiileed oo noqdo, qof walba magaciisa markuu isdhaho aan hebel aa lidhahaa, Jaamaca lidhahaa, qabiil hebel aa kasoo jeedaa, uusan title kale uusan lahaaninba. So insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka inaa wax badan ka faa'iideyn viewerska, sidoo kale rag walaalada is haystay iyo dadka hadda kadib qof qabiilku garabsiin doono. Waxaan leeyahay waxaan rajeynaya insha Allah in intaas ku ekaan doontaan muuqaalkaana intaas ugu talagalay insha Allah. Oo ku mahadsan daawasho muuqaalka. Waxaan kaga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Salaam.